Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyne ku jiraan caawa. Liverpool ayaa marada ceshatay oo ciyaaryahankii ugu horey gacanta ku dhigtay. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Chelsea, min Sancho ilaa iyo ninka la yihahdo Osimhen. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Premier League, kooxaha Arsenal, City, Liverpool iyo warar kale weyn oo ku saabsan caawa Kamal Daariga, min Baarsha iyo kuwa kale. Saaxib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam sacdul maqaarkii baan eegi doonaa. Inta barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalmaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaa ugu weyn ciyaaraha. Ugu dambeyntii Liverpool baa marada ceshatay oo gacanta ku dhigtay ciyaaryahankeedii ugu horeysay seasonkan. Xataa isagu ma imaanayo, amaah buu kusii baxayayo. Waxaa la arkayay hadda saacad ugu dambe inuu Valencia tijaabada caafimaad ku maray. Waa goolhayihii Mamardashvili. Ninka Liverpool way gateen, xaggan amaah kusii joogaya. Marka saacad ugu dambe waxaa la arkayay mujida iyagoo ku qulqulaya maxaa dhahday tijaabadii caafimaad halku ku marayay ciyaaryahanka. Isla Valencia ayuu tijaabada caafimaad ku marayay saacad ugu dambeeyey, isaga iyo wakiilkiisii iyo shaqaalihii dhammaan Liverpool madaxdeedii ya. Marka ninka tijaabada caafimaad uu dhamaysanayay saacad ugu dambeeyey, waxaanu Liverpool ugu imaanaya lacag dhan 40 milyan. Hal saacad ugu dambeey wuxuu u muuqda inuu leeyahay Liverpool hadda waa tashanaysaa, anuguna waan tashanaya. Xagga dambe inuu u muuqdo hadalkiisa uu leeyahay runtii Liverpool warkeeda waa maqlay, uu leeyahay, way soo gaarsiiyeen in Mamardashvili uu imaanayo. Hadda wax wanaagsan ay sameeyeen buu leeyahay runtii. Macnaha aniga Sacuudiga xagga lasoo dhaafay dalabkeeda uu leeyahay runtii, wax walba way dhici karaan buu u muuqday inuu leeyahay saacad ugu dambeeyay. Xataa Van Dijk isaga xataa sidaa u muuqdo, wuxuu leeyahay waa arki doonaa waxa dhaca. Arnold saacad ugu dambeeyay waa tii gafuurka uu taagay isaga qudhiisa, tababaruu barbariyay. Xataa markay ciyaarta dhamaatay waxaa la arkayay isagoo aan ku qanacsanayn la sheekaysiga saaxiibadiisa Diogo Jota iyo sidii shalay see loogu bedeli karaa camal. Isagana waxay warku sheegeen wuxuu muuqdaa inuu albaabada u furanayo ilaaba Madrid inuu ku biro ayuu hadda albaabada usii furanayo. Dagaal bilow waa macnaha, waxaan waa dagaal bilow waa lahaa macnaha. Ninkii Maxamed Saalax ahaana isaga qudhiisa dadku heshiiskooda dhacay uu ka mid yahay. Waa ninka shalay yacni noqday, yacni qayb ka noqday taariikhda ciyaaryahanada Liverpool Anfield all time ugu goolasha badan, goolasha ugu badan ku dhaliyay. Ian Rush baa ugu badan, 185 gool, Roger Hunt 103 gool, Jordy Hodgson 159 gool, Billy Liddell mid la odhan jiray 107. Maxamed Saalax iminku waa ninka shanaad ugu goolasha badan taariikhda, 118 gool ayuu Maxamed Saalax maraya. Liverpool caawa goolaya gacanta ku dhigeen, laakiin amaha uu kusii joogay. Laakiin xagga dambe waxaad arkaysaa in malaha Alisson loo yaabo taa wataa. Arrimaha Chelsea saacad ugu dambeeyey waxaa la hadlayay inay iyaga iyo Manchester isdhaafsan doonaan Jadon Sancho iyo Raheem Sterling. Wareer Manchester oo arrintan raalli ma ku tihiin? Macnaha Raheem inaad qaadataan dhacdhacow oo aad garabka saarataan, aad tirahdaa waxaan garbamahane fariista, aad tirahdo waxaan meelaha orordayo Garnacho iyo inkastoo mustaqbal fiican ninkaas yahay iyo ka kale Brasiliyaanka iyo waxaad fariistaan. Jadon Sancho Chelsea baa la xirinaya, walow arrinka Sterling waa haddii loo baahday heshiiskan la isku dhaafsado, walow Manchester ay doorbidaysa le Jadon inay ka ridaan Juventus. Hadda Sacuudi waxaan arkayay diyaarad khaasa inay sugay, yani u qaadi doonto Talyaaniga si heshiiskan loo fududeeyo. Manchester waxay rabtaa inay ninkan ka iibiso cajuusta ay doonayaan runtii, walow Juventus ay sheegeen ninkan annaga kaliya amaaha baan ku rabnaa bay yidhahdeen runtii. Marka Chelsea baa isku dayaysaa le runtii inay ciyaaryahanka afduubtaan. Haddii Manchester ay codsato Chilwell ama Sterling waa la isku dhaafsan doonaa baa la heshiiska iyo. Marka xaaladaha isku cakiranna waa ka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United. Haddii marka Sterling yacni uu xaggaa maro, ya waxa weeyaan iyo Chilwell ba ay wada maraan dhanka Manchester United, Man United waxay ku ciyaari kartaa laba hab: Zirkzee oo horeyn doona, Sterling iyo Fernandes iyo Garnacho ka dambeynaya, Ugarte iyo Mainoo oo isna Ugarte imaanaya, Chilwell iyo Martinez, De Ligt iyo Dalot iyo Onana oo hal qaaba, iyo qaab kale oo ah Højlund, Sterling, Fernandes, Chilwell, Ugarte, Mount, Mazraoui, Shaw, Martinez, De Ligt iyo Onana. Marka waxa weeyaan sidaa ayay u ciyaari doonaan baa ley runtii. Taa waata isla nimankan ninka ay doondoonayeen saacad ugu dambeeyey wuxuu ahaa Chelsea Victor Osimhen. Saacad ugu dambeeyey Osimhen waxaa aad ugu dhawaatay kooxahaas, ugu dhawaaday kooxda Sacuudiga ee Al Hilaal waa Al Ahli. Hadda waxaa la sheegay marka in ay labada kooxood wax fiican, meel fiican wax u marayaan oo ay ku dhawaadeen lacag fiican ninka inay ku qaataan, laakiin waxaa la yidhi Osimhen weli maan u aqbalin dalab kaga yimaada Al Ahli, oo isaga waxaa leeyahay runtii waa inay ku qanciyaan salary fiican aan ku qanco inay siisaan camal uu leeyahay runtii. Sidoo kalena waa in lacagta laydinka rabo Napoli idinka rabtan waa inaad siisaan buu leeyahay runtii. Marka weli Napoli waa yacni ciyaaryahanka iyo Al Ahli ma kala dhamaysan, oo Osimhen weli maanu aqbalin inuu halkaa aado. Xataa saacad ugu dambeeyay wakiilkiis wuxuu u muuqday runtii yaa in uu yacni leeyahay ciyaaryahanka Yurub inuu kasii ciyaaro uu doorbidaya. Mida kale wuxuu leeyahay Victor in ixtiraam buu idinkaga baahan yahay saxaafaday oo aad beryahan ku maadsanaysaan leedin suuqa ninka ku baaray. Victor wuxuu leeyahay waa ninka African sanadkan loo doortay boostidaad Ballon d'Or weeyaan runtii. Ya maya, waa ninka African Ballon d'Or loo doortay weeyaan, ninka Afrika ugu fiican ninka loo doortay weeyaan ninkan buu leeyahay runtii. Sidoo kalena sideed ka soo galay jaa'isada Ballon d'Or. Marka ninkan.
Saacadaha soo aadan waa la arki doonaa hadduu Chelsea dooran doono, hadduu PSG dooran doono oo Yurub uu sii joogi doono iyo hadduu Sacuudiga aadi doono. Marka asaga wuxuu rabaa haddii xataa nimanka Carabeed uu ku biirayo lacag fiican inuu ka jabsaduu doonayayo. Intaa waa intaa. Dhankan Barcelona, Chiesa wakiilkiisa ayaa saacada ugu dambeeyey wuxuu ku wargeliyay kooxda Barcelona in ciyaaryahanka iyagu rabo. Wuxuu yihi: "Barshay, Chiesa wuu idin rabaa." Yonsile ninkan waa soo racdaynaysaayo. Moto wuxuu yihi: "Qorshihii kuma jirto," buu ninka ka. Marka Chiesa marka wuxuu u furan yahay baa leeyahay runtii inuu Barca ku biiro. Ya Barcelona waxay eegeysaa dhowr qaybood oo garbay fiirinayaan, Kingsley Coman ku jira runtii. Ya marka laakiin Barca ugu waxaa loo sheegay inay heli karaan Chiesa. Chiesa ka war, Maxamedow? Chiesa laacib waa Chiesa. Chiesa hadday Barca ku soo darsato, laakiin waxaa kaa yaabanaya Olmo oo goor la keenay ayaa la diiwaangelinaya. Macnaha waa un xal waa loo helaa haddii Barca Chiesa ay keento, haba lagu dhibtooda diiwaangelise, laakiin Chiesa nin laacib waa. Intuu hadduu caafimaad qabo Chiesa maanta garabkiisa ragaa kuu saaran. Chiesa iyo hadda ani Chiesa iyo Coman maanta Chiesa ba door bidi lahaa. Coman waa iska Cusmaan Qabaarko, Chiesa lag waa nin physical fiican leh, labadooda cisbitaalka ka wada mid yihiin, dhaawaclayaal weeyaan runtii, dhaawaclayaal weeyaan, laakiin Chiesa ina caadi ba ya. Marka laakiin saacad ugu dambeeyay waxay Barcelona ay niyadda u dhisayeen Olmo in mar dhow ay micnaha diiwaangelin doonaan, yacni oo ciyaaryahanka ognay inaan ku faraxsaneen inaan la diiwaangelin, balse waa ku dadaali doonaa. Marka ninkii maalin la soo qaatay yaa weli la diiwaangelinayo Chiesa. Marka waxay maanta wakiilkiisa u sheegay Barca in ciyaaryahanka iyagu rabo, xilli saacad ugu dambeeya Yamal uu ku diganayo saaxiibkiisii Williams, Nico Williams, sababtoo saacad wuxuu lahaa ninka agtiisa intaan maray baan kubadda ka tuuray, yani ninka kuma fiicnay difaac buu lahaa. Sidoo kale iminkuna wuxuu ammaan ugu qubay Kounde oo Instagram kusoo ugu cumaamaday, uu leeyahay Kounde waa dambeedka midig ugu fiican dunidu. So Kounde todobaadkan tii lagu ammaanay in Nico Williams oo la yihahdo waa garbo fiican oo dadka waa dilaya, waa maraya leeyahay runtii, dhinaca u dhaafay ninkan wuu mari waayay. Marka wuxuu leeyahay Kounde waxaa ta kan ugu fiican ilaa hadda. Marka ninku ku mahadsanayaayo. Intaan waa inta xilli laacibkii kooxda Barca Lenglet uu isna amaah ugu wareegay dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin ma gadan karaan ciyaaryahanko. Ya waa ka midda kale ugu muhiimsan ciyaarin waxaa ku jira ninkii haddii Osimhen saacad ugu dambeeyay lala xiriir may Al Ahli lala xiriirinayay runtii. Sidoo kalena waxaan arkayay Dybala iska diiday Sacuudiga isagoo qudhiisa. Saacad ugu dambeeyay xataa Al Hilal oo kooxda khatarta badan ee Ronaldo horyaal ku dhibta ayaa waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay heshiis ay la gaareen baa lay runtii. Joao Cancelo ayaa la sheegay in heshiis ay la gaareen runtii, ay kala gaareen nimanka la yihahdo Man City. Macnaha Man City Hilal baa heshiiyey runtii, heshiis ugu yaraan lacag 35 milyan oo ah ay mataqaa ninka ku qaadanayaan. Laakiin iminka wax walba waxay ku xiran yihiin baa leeyahay runtii Joao Cancelo hadduu aqbalayo inuu Sacuudiga qabto. Intaana waa inta. Chelsea toddobaadkan ciyaarta ay ciyaartay waxaa la tilmaamayaa haddii ay sida u ciyaaraan inay ku guuleysan karaan seasonkan ama ay ku tartami karaan guuleysiga Premier League. Waxaa mid ah qaba Jamie O'Hara, wuxuu leeyahay Chelsea isbuucan aragnay ee haddii ay isbuuc kasta u wacdaraysu leeyahay runtii, ee haddii Chelsea meel bay u soconaysaa buu leeyahay runtii. Waana tii Madueke uu Chelsea ka dhigay toddobaadkan kooxda taariikhda Premier League ciyaaryahanada ugu badan ee kala duwan hadriga ugu dhaliyeen Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Chelsea 23 ciyaaryahan kala duwan Premier League hadriga ugu dhaliyay, min ka badan Arsenal 2, min Man City 6, min Man City, Man Red Liverpool, min Manchester United. Marka taa wata xilli Arsenal iyana 2024 waa taa maan lahayn, waa kooxda ugu shaqilaashada badan, waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay, waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay, ya waa kooxda dhibcaha ugu badan, war waa guulaha ugu badan heshay, war waa kooxda dhinac kasta haysta. Waxaa leeyahay Arsenal 2024 xataa waxay ahayd kooxda Bergame ya dhibcaha ugu badan heshay bay ahayd, taasoo ka badan cid kasta min Man City iyo waa Yurub oo dhan, min Man City, Leverkusen, Real Madrid, Inter. War Arsenal waa soo dhigatay. War Arsenal sanadkan waxay leedahay kabtan waynan gashanay leeyihin runtii. Sanad kasta inay kabta gashtaan bay rabaan, waa gashan laayihin kabta horyaalka sanadka waa gashanay leeyihin, yani waa ku guuleysanaynayo. Intaa waa intaa. Xilli Haaland uu isna ceebaystay toddobaadkan raggii hore ugu soo ciyaaray Ingiriiska sida Shearer iyo kuwo kaloo fara badan, Henry ku jireen, inuu toddoba hat-trick Premier League ka dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay in ninkan ku qaadatay 68 ciyaaro keliya inuu ku dhaliyo toddoba hat-trick Premier League. Marka loo barbardhigo Alan Shearer, todoba hat-trick waxay ku qaadatay inuu Premier League kaga dhaliyo 119 gool, 19 kulan, 119 kulan ku qaadatay. Waxaadna arki waa ninka taariikhda ugu goolasha horyaalkan weeyaan runtii. Robbie Fowler waa ninka Maxamed Salah todobaadkan u dhaafisna dhanka Anfield goolasha lagu dhaliyay. Fowler intaa la gaaray, Harry Kane 104 kun ku qaadatay, Robbie Fowler 105 kun ku qaadatay inuu ku dhaliyo toddoba hat-trick. Michael Owen sidoo kale 185, Aguero 200, Henry 220, Rooney 472, asaga 68 ku qaadatay. Marka ninka waa goal machine, waa sababtu Pep Guardiola u leeyahay marka ay noqoto hab dhalinta, yacni rikoorkiisa ma ciyaar uu leeyahay Haaland, waa sida Messi, Ronaldo uu leeyahay runtii. Taa wataa Ten Hag waa lagu mahadsanaya habeenka. Waxaa leeyahay runtii Manchester waxay noqotay kooxda uu kasoo horjeedo waqtigii caalamiga ah caanku ku ahaan jiray Ferguson. Waxaa la jiray beriga Ferguson joogi jiray Fergie time, waqtigii Fergie imaanaya leedahay, xilli dambe gool dhalin jiray. Xataa wad aragtay hadda kahor Champions League ku qaadeen Shearer iyo Sheringham, xilli dambe gool dhaliyeen.
Daqiiqada ugu dambeeyay hore Champions League ku qaadeen. Marka Manchester waxay ahaan jirtay koox beriga Ferguson saacadda la fiiri jiray, waxaa la jiray, "Oh, Fergie time la jooga, gool dhalan doonta," la dhihi jiray. Hadda Manchester Fergie timekii iyagu ku yimaada kasoo horjeestay macnaha. Tusaalahan waxa runtii inta ten marka todobaadkan waa tii xilli dambe gool kale laga dhalay runtii Man United xilliga Fergie timeka iyagaa laga dhalay runtii. Intuu Ten Hag Manchester joogo waxaa Manchester laga dhalay lix gool Premier League xilli dambe ciyaarta wixii ka dambeeya 90 daqiiqo wixii ka dambeeya lix gool laga dhalay runtii. Halka Manchester inta ay soo jirtay 92-dii ilaa 2002-diina, waa 2022-dii ilaa ka soo 92-dii, Manchester keliya laba gool laga dhalay xilli dambe Premier League waqtiga 90 minute ka war. Ma fahmin miya walaalkey? Waxaa lagu yidhi Ten Hag intuu hadda Manchester joogo le bis lix gool ayaa Manchester laga dhaliyay xilli dambe ciyaaraha Premier League 90 daqiiqo markii la joogay iyo wixii ka dambeeyay Premier League. War tan iyo 1992-dii ilaa laga soo gaaray 2022, 22, ka soo bilow 92-dii ilaa ku keen 2022, Manchester keliya laba gool bis xilli dambe laga dhaliyay ciyaarta. Conceição waa kaayo Juventus xaggeeda ka degay xilli saacad ugu dambeeyna kii Argentina ay qaateen. Wala Thiago Motta isna waa isdhisayaayo, ninkii Crystal Palace buu akharku u saaran yahay. Nketiah weli waa war serious aan been ahayno. James Rodriguezna waa kaayo rivalkan ciyaartoy ka tirsan noqday. Saacad ugu dambeeyna waxay tacsiinayeen kubadda cagta oo dhan Steven Goran Eriksson, macallinkii ugu horeeyay ajnabi England tababar u noqda, wuxuuna ku geeriyooday da'da 76 sano jir ayuu ku geeriyooday runtii. Waxa weeyaan 84-tii ilaa iyo waa 1948-dii ilaa 2024-tii ayuu soo noolaa. Wuxuu maalin sheegay inuu xanuun kansarka la dhibaatoonayo. Weliba maalin ayuu sii dardaarmayey, maalin weyd adiga 4 maalin ka hor ayuu dardaarmayey. Marka waa wark waa ka caajis inaan soo qaato oo wuxuu dhahay macnaha waa dareemay ninka intee loo wadaan is dhahay ya odag waxbu qofku waa la tusayaa ka war ya inuu baxay rabo ya. Oo ninka maalin wuxuu dhahay mataqaanaa ya waxaan rajeynaya inay wax xasuusan doontaan buri qof positive inaan ahaa, way xasuusanaan doontaan buri macnaha. Mid kale wuxuu yiri yaan la oynaya, hala dhoola cadeeyo macnaha ya idinkana iska taxadara dadow, saasuu lahaa halowdow lahaa. Maantana waa wadkii baa yimaaday runtii oo cidna ma dhaafayo. Marka Ilaahay khaatumo fiican ha nagu dilo, Ilaahay ha naga dhigo dhalinyaro iyo mid kastaaba kuwa Ilaahay ka cabsanayo aan ogaano. Ya adduunya waa tii layiri adigoo wadda goynaya ka soo qaad ya adduunyada ka dhiga luri adigoo sida qof zahi qaadanaya waddada saa u goynay le noqo. Marka Ilaahay bal mataqaana xaalka iyo hanoo toosiyo. Markaan isleenahay macnaha war ma soo dhow, adiga waqti dheer haysataa yaa nin dhalinyaraa tahay, nin dhalinyaraa tahay, waqti dheer haysataa, maxaa saacadda maxaa orod maxaa u galay? No, odaga duqa ah oo 70-ka sano jiro ama 80-ka sano jiro ama 90-ka sano jiro iyo adiga maanta 20 jirka, 25 jirka, 19 sano jirka ah waa loo siman yahay bahasha. Ya adigaas dhahay adigaas waa duqoobay, waqtigiisaa la joogaas leedahay, adigaa ka hormari kartid. Marka waa sababta dunidu jaanisku uu yahay runtii intaad haysato inaad ka faaidaysto runtii, inaad wax wanaagsan ku samayso, inaadan dad ka dhibin, inaad cibaadaysato, inaad salaadahaada wadato, inaad Ilaahay barato barido, inaad waalidkaaga yani gargaarto, ummadda yani ummaddu ay yani dhibaatayn, ummad aysan kaa sheegan. Ya maxaa yeelay meel isku soo joogo ma lahayo. Maalin xataa ciyaarta Liverpool oo lejanada ayuu xataa mataqaanaa runtii Liverpool tababar u ahaayo. Marka waxa weeyaan hawsh shuqulgaal la xiriirtay, laakiin hawshu waa hawl serious. Hawshu shuqulgaal haba ahaato, laakiin hawshu waa hawl caama. Malagaas ninkaa u yimaaday dadkana marka ma jirto micnaha maanta ninkan dhalinyar waaye, ninkan oday waaye, waxa waaye fursada haysataa 20 san lee maraysa ilaa 40 adiga meelaha no. Waxaaba lagu yiri mataqaanaa ashaabu nashaa fi cibaadillaah. Adi marka anaga aan dhehayno macnaha yaa isgaaray, yani adiga cunug yariis dhalinyar leeba tahay bay maxaa saacadan isku dejinay macnaha no aad leedahay macnaha majaadi iyo qur'aanka iyo macnaha khayrka iyo aad leedahay macnaha wax badanaa ku dhimaad leedahay. Wax badan ma jirto adduunkan, forfadaa la isku qaadanaya, meel lagu soo maray lama ma ogid ya. Marka shaabka nashaa fi cibaadillaah macnaha shaab ku barbaaray diinta Alle ya wuxuu ka mid yahay kuwa maalinta waa kuwa lasii sheegayba oo leeyahay maalinta qiyaamo kuwa Ilaahay harinay uu ka mid yahay. Iyo rajul mucallaq fi masaajid oo lahay qof masaajidka qalbigiisa maanta dhan ku xiran yahay oo salaad duur uu aadaa, casr uu jiraa, maqrib uu jiraa, cishuu jiraa, salaad subxeed uu jiraa, waaba lagu sheegaybe. Marka inta las leeyahay waa la yaryahayo, waqti baad haysataa, hadhow aad ka faaidayso is leedahay ma jirto, meel isku soo joogo lama hayo. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan dardaarmayaa yaa ciyaarahani baashaal baashaalkan iyo waa laga horeeya. Waa iska kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo banooni aan iska soo ciyaarin galabtii kuwaan aan daawanin iyo waa iska kaftan iyo ciyaar ciyaar aan lahaa micnaha.
Waxaas waxaa ka soo horeeya, mataqaana, wax badanaa ka soo horeeyo. Waa inaad micnaha caqligaaga ku siiyaa inaad, mataqaana, yacni Ilaahaygaagii aad ka baqdaa, salaadaadii aad iska xijisaa, khayrkaagii aad ku dhex jirtaa, waxbarashadaadii aad wadataa, waalidkaagi aad baar u noqotaa, adduunyadaada aad qabsataa. Waxaas dhan markaad soo qabsato, kuwaan faakihada lahaa, baashaala lahaa, waa laga tegi karaa, nuu kalwad waa la dhihi karaa, muhiim ma ahan, important ma ahan, waa ku turturasho. Laakiin markaad dhahdo tanan wax dhanka bilaaba, kuwaas dhankan kasoo tagaa, waa ku sireen kuwaan shuqulgaalka ku sireen. Ya war saaxib yaal, nabadgelyo.